Kiiskii labadii gabdhood ee TikTokleyda ahayd meesha ugu xumeed u gaaray kiiskaas. Marka natiijadii ka dhalatay waa tanaa.
Losina ayaa lasoo qarxiyey. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa arkay muuqaalka? Haddaad arag muuqaalka, waa idiin soo share garaynaya, waa daawan doontaan. Xaaladda waa laiska daba tagay, sidii hore waddanka ma aha. Dabagal toosa dhacay kale ciddii soo qarxisa, Allahu aclam, laakiin muuqaalka soo soconaya i yimaadaan, soo soconaya dalaaq albaabka igu soo yireen. Marka xaaladahaas waa la iska sugi doonaa. Kolley run iyo been ma aqaane, muuqaalka soo iska dhamaystir waa arki doontaa. Ukaadi, ukaadi, idinkaa degdegina. Anigu ma rabo inaad degdegtaa, laakiin wax walba iska arki doontaan insha Allah.
Kiiska hadda halkaas gaaray, in la issoo qarxiyo, in qof sharaftiisa lagu ciyaaro, in gabar dhammaala sharafteeda lagu ciyaaro, kiiska gaaray koley waa la socotaa. Wuxuu ka bilaabmay waxaan micno lahayn, TikTok laisku cacaayo. Waxaas ka bilaabmay TikTok. Marka inuu joogis lahayn TikTok, inuu joogis lahayn, taas ayaa kugu cadaynayso. Imagine adi hadda qof dhammaalaha sharaftiisa ay ku dhimatay. Taa marka laga soo taga kiiska, haddana waxaa la leeyahay kiiska cadaalad darra ayaa la sameeyey oo gabar gabdhaha ka mid ah ayaa cadaalad darra lagu sameeyey.
Maxkamaddii maanta way dhammaatay. Luusina xabsigaa laga soo daayey. Team Luusina aaday u faraxsan yihiin. We don't know. Dhinaca kale ee team Happyna waxbay tabanayaana la dhahay, cadaalad inaanay dhicin. I don't know.
Waa ina salaama dhammaantiin, ina caafimaad qabtaana waa inii rajeynayaa. Kiiskii Lu iyo Happy baa maanta go-aankii ugu dambeysay maxkamaddii gaartay. Go-aankii maxkamaddu gaartay waxay tahay Luusine iyo gabadhii la socotay Nashaada xoriyadooda inay heleen oo lasii daayay. Waxaana arrinka waa tii laba maxkamadood ay mareen. Maxkamadihiina sheeg markii ay tiri markii daba dowladda maxkamaddu annagaa go-aan gaarayna. Labadii maxkamadood markii la dhageystay maxkamadoodii, go-aankii maanta buu dhacay. Sidaa warku igu soo gaaray in Happy la wacay, lagu dhahay kiiskii waxaanu go-aan ku gaarnay 3 bilood baa waxaa lagu xukumay Luusino. 3-daa biloodna gurigeeda joogi kadhaa, social mediaheeda isticmaali kartaa, wadanka kama bixi karto, Arbaca kastana waa inay timaadaa maxkamadda soo xaadirto. Maxay ahayto isheeg, maxaa sidaas baa go-aan ku gaarnay. Wiilashiina sidaa maqlay 6 bilood baa lagu xukumay, inuu xabsi guri yahay in kale ayaga ma aqaani. Happy waxay dhahday arrinkaasi kuma qancin aniga, appeal baa ka qaadanayaa, cadaaladna sidaas ma u arko anigu shakhsiyadayda. Okay, marka gabadhii kaleeto ayada Nashaad social mediaheeda bay isticmaalaysaa, TikTokteeda. Luusinana TikTokteeda bay isticmaalaysay, iyadoo waxaan arkaya soo qoraysa, maxay ahayd, garyaqaan, maxaa la dhahaa, lawyerkeeda, iyadoo u mahad celinaysa oo sidaasay kusoo baxeen. Maxay ahayd Happy marka waxay sheegtay arrinkaas inay cadaalad darro tirsanayso, aysan ku qancinin, ay appeal ka qaadato. Social mediahana sidaa warka ku maqlay inay ka hadli doonto ama qoraal soo qori doonto. Marka ayadaa ka war sugaynaa, kama hor dhacayno sidaas inay ku qanacday inaysan ku qancin. Okay, dhanka kaleeto anigu maxkamadaha Soomaaliya waxaa moodayay maxkamadda markii labada qof labada la dhageysto, go-aanka markii la gaarayo in maxkamadda dadka loogu yeerayo oo la dhahayo okay, go-aanka maxkamadda iyadoo la joogo go-aanka la gaarayaa moodayay. Taleefon miyaa la iska wici karaa? Taas ma oga, bal iisoo sheega. Tan kaleeto, qof shacaba miyaa xabsi guri la dhihi karaa social mediaga isticmaal, gurigaaga ku baashaal, wadanka kama bixi kartid? Because qofkan awalba waa shacab, wadanka inuu ka baxay in kale maxay macna u sameynaysaa? Xabsi guriga dadka la dhahayo wadanka kama bixi kartaan, aniga waxa u aqaanaa uu malaynayay inay yihiin, maxay hayto, qofku markuu madax yahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumada noocaasa dadka inay ku dhacaan. Bal idinkuna ila soo wadaaga. Teeda kale, xabsi guri aniga waxa u aqaana qofku inuuna social media isticmaali karo, waxba isticmaali karin, laakiin gurigiisa joogi karo. Marka adiga arrintii oo dhan halkaasi kusoo gabagabowday. Arrintu saa hadday ku dhammaanayso, Happy waxaa loo qaatay inay libinteeda shalay qaadato oo gabadha iyo dadkii markay dhahayeen, maxay ahayto, qaado nabad qaado, inay nabad qaadato, gabadhaas ay fasaxdo haddii saan ay ku dhammaanayso. Wallaahi ma ogi. Marka ayadaan bal ka war sugaynaa markay kasoo hadasho. Arrinkiina sidaa lagu soo gabagabeeyey. Aniga markii igu horreyso xalay waxay ahayd habeen shaqaynayay, dhuunta hadda xiran, si kasta inta yeelana maalintii waaba seexan waa, ilaa hadda ma seexan. 12-ka xalna waa shaqaynaya, waa soo jeeda. Dadka habeenka shaqeeya waxaa iisoo qortaan marka shaqada laga soo baxo. Anigu hurda iska lahay, maalin dhan qorax soo jeeda ma seexan karee, maxaa la isticmaalaa? War iisoo warrama. Waan wareera xala, madax xanuun, madaxii baa kala dhacay. 2da habeenimo markay ahayd baa adduunkii o dhan iskaga kay qasmay. Dadka habeenka shaqeeya respect iyo ixtiraam baa inay haya, walla dad adag baa tihiin.
Arrinkii maxkamadda Happy iyo Luusiina waxaa lagu xukumay wiilashii CID da ahaa min 6 bilood oo xabsiya, halka Luusiina lagu xukumay xabsi waddan 3 bilood ah, inaysan waddanka ka bixi karin, laakiin ay, maxaa la yidhaahdaa, sideeda kale meediyaheeda iskaga isticmaali karto, magaaladeeda iska joogi karto. Alaabtaas waa alaabtii qurbaha lugta laysaga xiri jiray, GB-ga inuusan qofku dhaqdhaqaaqi karin.
Ma garatay? Eriyadiisa ka bixi karin camalaa lagu xukumay. Soo marka arrintaasi Happy kumaysan qancin. Maxkamadda dhexdeedii waxay tiri no, kuma qancin. Waxaa la dhahay haddaada ku qancin racfaan qaado. So Happy racfaan bay qaadatay. Racfaankuna wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda sare. Annagu shuutaan u baahannahay, inaan live u daawanaan u baahannahay. Alaab qudbasira ma rabno. Yaa alaab qudbasiraa dooni mayna, alaab live loo daawadaan doonaynaa. So marka Happy haddaysan ku qanacsanayn way hadlaysaa, walow maxkamadda dhexdeedii la yidhi waxaas media ma kaga hadli doontaan labadiinuba, wixii maxkamadda ka dhacay media kagama hadli doontaan. Dee garan maayo sababta. Safar baan ahay, soo duceeya. Mid baa halkaa saaran warka dhagaysanaya. Daraawalkii waa kan halkanna waxaa jooga Alfanaani. Warku waa dhan yahay, wixiina idiin sheegay.
Soomaalidu waxay dhahdaa beentaada hore runtaada dambe ee u baas leedahay. Wax alla wixii gabadheena ku diganayay oo beentii khuraafaadka la soo fadhiisanayay in la xiray, la xukumay, taqaanaa, oo been iyo waxawaaye gabadheena waxawaaye waxay rabaan isaga hadlayay, oo qaar uqdadaysan iyo qaar mataqaanaa waxawaaye gabadhan quruxdeeda iyo sharafteeda iyo hebadeeda ka xun, mataqaanaa waxawaaye maanta waxawaaye beentoodii waa soo baxday. Markuu horeyso farxad waxaan la qaybsanaa tolkayga beesha Ashraaf meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxa waaye waxaan rabaa inuu mahadceliyo taageerayaasha gabadhan oo Daaroodka Isaaqa eh. Hadda kahor waa sheegay gabadhan wax Daarood la yidhaahdo anaga xumaan nagama dhexayso, colaan nama dhex marin, laba gabdhood isqabsado waa ka soo hadlay. Muuqaalkaas walaalayaal waa muuqaalkii aan kaga soo hadlay 1da bisha afraad. Muuqaalkaas daqiiqada afraad soo daawada. Waxaan ku sheegaa in Luziina wax la xiriirin, wax xukun ku dhicin. Maxaa yeele aan kaamirada arkay, CCTV kaamirada arkay, waa idin sheegay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa in booliska waxay hadda gacanta ku hayaan inuu yahay kiis ku dhacay Luziina keligeed, inay weerarka gabadhaas ku duushay, masarna ugu duushay, ayna normal tahay qofkan la xiriirin. Haddii la xukumayna xukun banaan uu ku dhacayo ama uu ku dhacayo mataqaana ganax uu ku dhacayo. Muuqaalkaasaan ku sheegaa in Luziina marnaba la xiriirin, macnaa inaan marnaba dambi yeelanayn. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqadii afraad waay, daqiiqadii afraad aan muuqaalkaas kaga hadlaa. Saddex muuqaal aan kasoo sameeyey, saddexda muuqaalne in CCTV camera in la haayo aan hindhayga anaa aan saaraa idin sheegay oo gabadhaan wax dambi ay yeelanaynin. Bal hadduu fiirso, dadaa iska soo fadhiisanayo oo mataqaanaa ben khuraafa daldalayo, ha oo gabadhaan daday u xiran tahay iyo waxaasoo dhan wax waaye waa huhaa iyo fiis waa. Marka ani maadaama midii aan ku jiro aan wax ogahay, mataqaanaa waa iska dhaaf. Waxaan dhahay dad walaalaha waan dhahaa iska dhuuqaan beentii khuraafinkooda iska dhuuqaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Xasan Sooya oo in adeerkeeda oo mataqaanaa Muqdisho la joogay oo wax warbixinta dhanna si live usoo gudbinayay. In adeerkeena waa u mahad celinaynaa. In gudoomiyaha degmada Shangaani, in adeertaas mataqaanaa Safiyo, ayadana waa u mahad celinaynaa oo gabadhan hil iyo la garab taagneed, iyo waxa waye siyaasiyiinta, odayaasha iyo mataqaanaa ganacsatada beesha Ashraaf gabadhan habeen iyo maalin waxa waye la garab taagnaa, abukaato fiican u qabtay, mataqaanaa aad aad u culus Xalana iyo mid kale u qabtay, ayadana waa mahad celinaa. Sidoo kale taageerayaasha meel walba joogaan Luzinina waa u mahad celinaynaa oo mataqaanaa habeen iyo maalin waxa waaye u taagnaa, sida Daar Cali Sow oo kale, mataqaanaa Jabro oo kale, Xuseen Oji oo kale, mataqaanaa waxa waaye qof kasta oo waxa waaye gabadhan garab siiye ama taageeray. Thank you, thank you, waa idin mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxa waaye wax Daarood waa idin sheegay, wax Daarood iyo Ashraaf yidhaha ma jiraan. Hadda korna waa ka hadlay. Waxa waaye waxaan rabaa meeshaan farxadda beesha Ashraaf, waxa waaye gabadhan muuqaaladeeda iyo mataqaanaa waxa waaye farxadda maanta waxa waaye waa edit waa ku samayn kartiin, meel walba waa ku share gareyn kartiin. Laakiin waxa waaye annaga dad Ilaahay subxana watacaala ka taxadiraanay. Annaga ma nihin dad mataqaanaa oo sida Daaroodkan dulmiga Ilaahay u abuuray oo kale annaga ma nihin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado in Happy aan macnaha waxa waaye macnaha Happy la macay karo. Gabar walaasheenna waaye, gabar adeer u nahay waaye, gabar sharaf iyo karaamo naga mudan waaye, mataqaanaa waxa waaye arrin oo laba gabdhood ku dhacayna waaye. Happy waxba lagama sheegi kara. Sida Daaroodka markay oo waxa waaye u dulminayeen gabadheenna, anaga kuma daysanayno. Macnaha Ashraaf aan hadlaya mugta, ha ku daysanina, ha ku daysanina, yaa lacaynin, ha Daaroodna yaa lacaynin, Happyna yaa lacaynin. Macnaha ha waxa waaye ka laandheereeya, macnaha ka laandheereeya, ka dhaqaaqa macnaha. Laakiin gabadhiina maanta waxaan ku dhahay TikTok ayada u shidan tahay, sawiradeeda iyo heelaseeda muuqaalaha loo saaro. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Luzina ku Luzina meel walba ha lagu wareejiyo, ilaa cawd ilaa bir Luzina TikTok u shidan tahay. Waxa waaye taas waa idinku ammaanaa, howshaas ku dhaqaaqa. Laakiin Daaroodna waxa ka sheegina, Happyna waxa ka sheegina. Siday shalay noo dulmiyeen oo markay gabadheennii oo waxa oo xirneedoo mataqaanaa oo waxa waaye dhahayeen oo Happy ay bilaabalaay ka dhigayeen, annaga kuma daysanayno, kuma daysanayno, mana ka aarsanayno. Laakiin waxaan tusinaynaa in Luzina maanta saas ay tahay, sharaftii heybadda ay ka muuqato, maantana gurigeeda ay joogto, xornimada ay ku joogto. Isku soo duub.
Waxaa idin sheegaa, aniga daaha gadaashiisa wax kasta ugu soo dhacaan, waxyaalo badanna waa daboolaa. Tusaale maxaa waay? Tusaale waxaa waaye muuqaalkaas waa 1da bisha afraad waay. Balaad u fiirso, waa kiiska markuu baarista ay socotay waay. Muuqaalkaas bisha 3 daqiiqa markay socotaa waxaan leeyahay kiiskan waa kiis saasaas ku dhacay, meeshan camera lahayaa, waa la arkay. Habin muxuu ahaa, wax magdhow yiraahna ma jiraan. Waxaan sheeka Daarood waaye, magdhow waaye, waxaa sheeka Daarood waaye, waxaas waxba kama jiro. Wax Habin lacag la siinayna meeshaan ma jirto, oo meeshaan gabadhan dhaawac iyo dhiig looma geysanin. Luusiinan lama xiraayo. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inaan la xirin, la xukumayn. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Marka hadda sheekada Daaroodka si kale u dhigaayaan, Daarood iska taqaanin mogta adiga. Markas waxay iska jecel yihiin guusha inay qaataan, iska jecel yihiin. Marka anaga idinkuma daysanayno, idinkama daba qaadanayno. Daaroodo madaxa noo saalantihiin, sharaf iyo karaama naga mudantihiin. Habina gabar walaasheeno sharaf iyo karaama naga mudan waaye, annaga wax kama sheegayno. Dhammaan meel walbaa joogtaan, waxa waaye guul iyo gobonnimo. Gabadheen maanta bannaankay joogtaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, xaqii ayaa guulaystay. Go-aanka ay maanta maxkamadda Soomaaliya gaadhay waa go-aankii ugu fiicnaa. Anigaygan haddii laga dhiibi lahaa mas-uuliyaddana, go-aankan go-aan aan ahayn ma aanan gaadhin. Dad fara badan ayaa kasoo horjeeda gebi ahaanba go-aanka maxkamaddu maanta ay gaadhay, laakiin anigu 100% waan ku qanacsanahay, waana go-aankii ugu fiicnaa ee dowlad ay gaadhi lahayd. Xaqii ayaa maanta guulaystay. Go-aanku muxuu yahay? Gabadhan aad ujeedaan oo Luusiina lagu magacaabo oo dagaalka la gashay gabadhan kale, waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xabsi guri ah, oo guriga, yani xabsi guri, inayna ka agdhawaan karin, inayna wadanka ka bixi karin, qofkii ay isdagaaleen inayna ka agdhawaan karin, wax adiga ku saabsan kiiskan oo problem dhalin karaya inaanu ka hadli karaynin. Waxaasaa xabsi guri la dhahaa. 3 bilood baa lagu xukumay nimankan oo sida cadaqaatayaasha, kolley sawirkooda ma soo dhigayaba. Adiga nimankii dhalinyarada ahaa ee gabadhan la socday ee sida calooshood u shaqaystayaasha ugu takrifalay hubkii dowladdu ay u dhiibtay ee loogu talagalay shacabka inay ku difaacaan, yani khayru mas-uuliyiin, nimankii khayru mas-uuliyiinta ahaa ee gabadhan la socday ee gabadhan kale sida argagixisada, sida tuugada, sida calooshoodu shaqaystayaasha u weeraray, 6 bilood baa lagu xukumay. Waa wax top weeyaan. Yani haddii kiiskooda hadday qof dhaawici lahaayeen oo kale, maxaa looga badin waayey, wax noocaasaan dhihi lahaa, laakiin lixdaa biloodba waa okay weeyaan. Yani 6da bilood hadday ka hooseyn lahayd, anigu waa xanaaqi lahaa. So nimankii noocaasa lix lix bilood baa lagu xukumo, xabsiga ay ku jirayaan, waa lagu sugay baan leeyahay. Gabadhanna waa la fasaxay. Yani okay, maxaa haddaba farqiga keenay? Dad fara badan baa waxay ku doodayaan nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee gabadhani ay wadatayba, yani 6 bilood baa lagu xukumay, qofkii watay maxaa 3 bilood loogu xukumay? Sharciyan dunida oo dhan waa noocan: qof dowladdu ay igmatay oo takrifal sameeyey waa uu ka xukun weyn yahay qofka shacabka. Qofka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay dunida oo dhan, waa sharci duniyeed waxaan ka hadlaya anuu, sharciga Soomaaliya ma. Qofka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay inuu khalad sameeyo. Qofka laakiin dowladdu ay hubka u dhiibatay ee dowladdu ay ku tiri hubkan shacabka ku difaac, hubkan dalka ku difaac, xaq uma lahan inuu isla shacabkii ku weeraro hubkii loogu dhiibay. In laga badiyo oo weliba laba jibaar looga dhigana, calooshoodu shaqaystayaashaasi way mudan yihiin. Yani waxaa la doodi lahaa, tusaale ahaan, Lucina haddii ay tahay qofka mas-uulka ah ee dowladdu ay inta xidiga u dhiibatay nimankii ay u talinaysay kaxaysay, laakiin waa gabadh shacab aha, lacag bay siisay, way la hadashay, way bariday, ii dilay qof bay ku tiri. Waxaasoo dhan iyadu ma qaadayso. Iyadu mas-uuliyadda ay qaadaysaa keliyata waa khaladka iyadu samaysay. Laakiin calooshoodu shaqaystayaasha nimankaa ahaa ee gabadha sida argagixisada, sida tuugada, sida cadaqaashayaasha oo kale gabadha u weeraray, mar kastaba inay ka xukun badnaadaan Lucina waa qasab, waana sharci weeyaan. Dad fara badan baan arkayo leh oo nimanka dowlad kama jirta Soomaaliya, nimankiibaa 3 6 bilood lagu xukumay, tii wadatayna, ta wadatay weliba xataa haddii la fasixi lahaa oo kale, xataa haddii la fasixi lahaa, qof shacaba weeyaan. Qofka shacabkii xaq uu leeyahay mar kastaba khalad inuu galo. So laakiin dowladdu hubka ay kuu dhiibatay inaad $5 intaad siisato aad qof shacaba, waa in mar kastaba xukunkaagu uu 10 jeer, 10 jeer ku laba jibaarmaa khaladka qofka shacabkii uu galay. Anigu xukunka maanta dowladda Soomaaliya, kolley inkastoo la sheegayo inay Happy ay qaadatay, racfaan ka qaadatay iyo barnaamij noocaas oo kale ah, 100% anigu waan ku qanacsanahay. Meesha sheeka qabiil qabiil iyo waxaasi ma jiro, xaqiiqadan ka hadlaynaa, sooma? 100% anigu waan ku qanacsanahay. Sida isla tabtaas ayaana anigu wax u xukumi lahaa. Idinku saa u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora.